Aada mahadsantihiin xamaasadda iyo soo dhoweynta. Waxaa aan leeyahay aada mahadsantihiin. Afka Soomaalida dabcan waxaa weli aynu joognaa bartamaha magaalada London oo barnaamijku ka socdo. Waxaan jeclahay markaan ay iyadu u garatay inay maamulaan barnaamijkan noocaan ah oo noqonaysaa markii ugu horreysay aan idhaahdo ee dowladda Soomaaliya iyadu ay soo xusho guddigaa soo dhaweynaya madaxda dowladda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska imaanaya. Waxaan u yeerayaa qaybtii siyaasadda. Dabcan siyaasaddu taariikh dheer bay leedahay, dadka Soomaaliduna siyaasadda way ku wanaagsan yihiin oo ay jecel yihiin, laakiin kama maran dhaliyaan. Waxaan jeclahay inaan u yeero oon ila soo dhaweysaan Mudane Cusmaan Jaamac Kalun.
Kulligiin caawa runtii waayaha aad waayaha ma farxin, laakiin caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waayo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo prime ministerka iyo waxay ku hadlayeen iyo waxa adduunku maanta reaction ka bixiyey iyo sida Soomaalidu tahay, waxaan arkay Soomaalidii xanuunsanaysay ee kala shakiday ee baaba'day oo mar keliya dib soo laabanaysa. Marka runtii aniga odayga ragga halkaa ninka halkaa fadhiya ee leegadii ahaa ayaa wax badan baan ognahay oo taariikhda runtii waxaa soo maray iyadoo oo kulis baa dhamaystireen oo haddana markii dambe waayo caawa kuwiina qaybqaybeen caawa la joognaa oo baasaboor ka qaadanay oo kuwii iscuni jiray Jarmal iyo Faransiis ayaa caawa xaggiis ka dhex qaaday oo isbaabi'iyey oo maxaa oo wada walaalo aan garanayn Jarmal baa joogta ta France mise Italy mise macaynka. Marka adduunku waxa uu soo maray sheekeenna waynu qaadanay, dhibaatooyinka waynu qaadanay. Waxaan isleeyahay waxa bilaabmaya noloshii dhabta ahayd iyo wanaaggii Afrikana waa ugu horeynayna Afrika. Caawa dowladdii u horreysay inoo dhalatay waxa baarlamaanku waa 123, saddexda nin baa haystay first degree, inta kale waxay leeyahay odayaal iyo waxaan ninaan magaciisa qorin baa ayaa baarlamaanka lagu jiri jiray. Maanta wada muxuu PhD doctor iyo ani cilmiga maanta yeelay. Waxaa ka sii daran dadkeena dibadda markay Yurub baabiisay daasbarihii Maraykan qabtiya Kanada dhulkaa ayaa dib ugu soo noqon dhisay. Maanta intaynu cilmi hayno dee lama hayn waqtigii maxaa dowladda tii militariga ahayd, annagoo yaryaroo 30 jira ah oo ka soo noqonay markaa Ruush oo waxay dowladaan garanayn ayaa la wasiir baat, wasiir baat, wasiir baat, wax aanu garanaynaa ma jirin. Runtii waa nagii wax baabiinay ee jirnay ee meel walba jirnay oo dadku nolosheeda madax xun baa jirta. Caawa Arab Springkeennii, Arab soo Masaaridii iyo Carabtii intaa jiri maya, innagaa ka horreynay waana ka soo horreynayna, waayo waxaa ii muuqda Soomaaliya oo Afrika ugu horreysa oo caawa ragga ay marka raja ay gashay recovery baa socda, fahmaya waxa socdo dhan iyo awoodda leeyahay wax oo dhan, amba lacag ha noqoto, amba cilmi ha noqoto, amba waayo ha noqotee, inaanu geynayno meeshii oo caawa aynu inagu caawin doono. Ta kale, gobolka Afrika, Geeska Afrika, caawa raggii la qayrka ahaa, ninka Xanuun la yidhaha wuxuu.
Tog Wajaale oo calankii soo boocay oo aniga waxa isagoo daafacaya Hargeysa ayuu halkaa ku dhintay. Marka boqolaal Hargeysiyo Berberiyo ku dhintay Kismaayo ayaa isagoo iyagoo daafacaya baa ku dhintay. Caawa dagaal dambaynu gelayno oo la gelayna Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti ma jirto. Xadkana waxaanu iska qaadaynaa xadka dhexdeennaa, xadkii isticmaalka waanu qaadaynaa. Waxa weeye free movement ayaa waxaa noo sheegay, uu sheegi doonaa inuu nabad kula dhaqmaayo shaarka oo dhan. Xadkana waa la qaadi doonaa. Markaasaa xeeb ayaa ina dhigay galabkii baan baxaynaa iyo Afrika oo dhan kuwa ugu taajirsan ee ugu cilmi badan ayay noqonaynaa, isku xidha adduunkaba ayaa Soomaali noqonaysa. Marka waa waqti badan layma siin. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Waan ku faraxsanahay sida ay maanta waxu wadaan, waayo anagu ku fashalay baanu ahayn. Marka waxaan diyaar u hayn dhano halkaa ka bay annagaa ku tagnay, halkaa miinaa ku aasan war ka bayda kursi daba ma rabna, laakiin waxa weeye wixii qaadadaanu sheegaynaa iyo odayaayo aanu soo maray si aan loogu noqon wixii dhacay. Waa mahadsantiin.
Mudane Cusmaan Jaamac Kalluun waxa uu ka mid ahaa oo mas-uuliyo waaweyn, mas-uuliyiin ka soo qabtay dowladihii hore ee lasoo gudbay, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida kuwa ugu caansan. Dabcan ereyada uu ku dhawaaqay waxa ay ku tusayaan xuduudda la qaaday ama la rabo in la qaado in la dhameeyo dhibaatadii 20kii sano inta ka dambeeyay Soomaalida ku habsatay. Waxaan jeclahay inaan u yeero ood ila soo dhaweysaan, mar haddii xagga raggu inta badan ay hadleen, hooyadii maxaa reebay? Waxaan jeclahay inaan u yeero ila soo dhaweysaan marwo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee la shaqeeya ururada bulshada ee Soomaalida degan dalkan Ingiriiska wax badan u taray. Fadlan ila soo dhaweeya Marwo Waris Cabdi Iska Toos.
Anigoo ku hadlaya, haddaan idhaaho afka bulshada, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan salaan qiimo leh, salaan kashiya laaba ku soo dhowaynayaa madaxweynaheenna Marwo Foosiye Yuusuf Sheekh. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa Faarax oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyadeenna. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ku soo dhawaa, idinka sii jeedaa raalliga ahaada. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada. Qaadsiisay waynu qaxooti baynu ahayn, Ingiriisku wuu ina soo dhoweeyo. Horta kolley dee Ilaahay baa mahadda leh, laakiin waynu u mahadnaqaynaa innagoo kabna lulayna kabna laalaadinayna, innagoo kabna lulayna kabna laalaadinayna, raggeennina ina soo eryadeen baynu soo galay dhul shisheeye. Ingiriisku inama xumaynin, way ina soo dhoweeyeen, guryo ina dejiyeen, way ina dhaqeen, laakiin waxba inaga maqnaa. Maxaa inaga maqnaa? Dowladnima inaga maqnayd. Waxa inaga maqnaa calan baa inaga maqnaa. Waxa inaga maqnaa dhulka aynu joogno safaaradaynu ku hiranno aynu danaheenna u sheegana inaga maqnayd.